Waa idin salaamay, saaxiibayaal. Waxaan ku jirnaa safar gaaban oo aan ku tagayno xuduudda Turkiga iyo Griiga. Safarkeenna waxaa hogaaminaya Salmaan oo yidhi, mataqaanaa, anaa idinka wakiila ilaa xuduudda, haddaa rabtaan waa gudbi kartaan. Marka insha Allah waa nala soconaysaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa bal xaqiiqda nolosha halkaa ka jirta iyo dadku siday u dhiban yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan kusii socnaa xuduudda Turkiga iyo Griiga, magaalo la yidhaahdo Edirne ee qaybisa Turkiga iyo Griiga. Safarkeenu wuxuu ku wajahayaan si aan usoo baahino xaqiiqda dhabta ah ka jirta dadka meesha ku sugan. Dadkan waxay maqleen waxaa la furay xuduudihii, laakiin waxaa ka jirto xaalad adag, qabow, cunno la'aan. Haye Salmaan.
Aad iyo aad waa sidaas siduu ayaa la sheegay. Safaran maanta waxaa u nahay magaalada la yidhaahdo Edirne oo ah magaalo isku xirta ama kala barta xuduudda Turkiga iyo Griiga.
Waxaa sidoo kale safarku waxaana la socda Axmed Sheekh Cabdulaahi Madka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ahna kusimaha guddoomiyaha jaaliyadda. Ay Axmed.
Insha Allah xadkaan u soconaa, Soomaalidan soo qiimeynaynaa insha Allah xaaladooda, wixii gargaarana u soo fidinaynaa, saxafiyiintana noogu heli safarka insha Allah.
Waa mahadsantihiin.
Waxaa kaloo safarka nagu weheliya darawalkeena qiimaha badan oo runtii asaga naftarkiisa gaarigiisa maanta nagu saaciday oo yidhi anigana doorkeygaan ciyaaraya, Axmed Jalwa oo ah nin qiimo badan oo runtii dabeecad wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo bulsho nooceeda kala gedisan isku wadi kara. Marka asaga naftarkiisa waxaan leenahay aad aad u mahadsan tahay naftarka damqashada aad ka damqatay dadkan inaan maanta aan booqanno.
Waxaan u soconaa magaalada Edirne oo xadka kala qaybiya wadamada, xad kala qayb wadamada Bulgaria, Greeka iyo Turkiga. Dad Soomaaliyeed oo duruufo kala duwan ku sugan oo raba inay mataqaanaa xuduud ka tallaabaan ayaan halkaa ku booqan doonaa. Sida guddoomiyuhu jaaliyaddu idiin sheegan, insha Allah wixii karaan oo tari karnana dadkaa meesha ku tabaalaysanna waa soo tari doonaa. Wixii duruufo halkaa ka jira insha Allah waa usoo timid dadka kale Soomaaliyeed aan weli dhaqaaqin si ay u ogaadaan inay meeshu uusan mala badan ka horeynin. Nala socdo insha Allah.
Aad iyo aad. Safarkeena muxuu qaadan doonaa, Axmedow?
Safarkan wuxuu qaadan doonaa qiyaastii 2 saac iyo bar hadduu ilaa yidhaahdo, 2.5 hour. Marka dabcan step step baan iskula socon doonaa insha Allah. Marka meesha gaarana waa arki doontaan halkay wax marayaan iyo
Waayahay, waa mahadsantihiin. Raalli ahaada, xoogaa buuqa aa maqlaysa wax waaye ciriir yaraa ka jira gadaal.
Ninkaan
Ninkan waa neo, ninkan
Waa kana 180 kiilo, waa kana.
180 kiilo kumalo ani looma waa ka 180 kiilo loo ee.
Si loo yafiir ayaa Inta loo
Si loo yafiir meeshaan.
Waxaan jaakada waa tahay.
Owlaadun daleelo derbegay iifadaayan daroogoysinyi baabuurkii dareera dubgoobsadaayan dugsiin baahanaaye waldaneeyo dugsiin baahanaaye waldaneeyo dugsiin baahanaaye. Dadkeen qulqulaw dalkoo kale nguuraw dareeraw dhammaadeen dugaaga aami dawliin baahanaaye waldaneeya dawliin baahanaaye dawliin baahanaaye. Dayartaan fiiri degan shokroore meelo dawarsidaaya karaan dareeran dawliin baahanaaye wadaneeya dawliin baahanaaye wadaneeya dawliin baahanaaye. Dalkeen burburay duuraway rafaade dudoomiya aboorkii daaro ku dheerin qabuuro kaduugun dadkii lafaashi daleelayaalan dawliin baahanaye wadaneeya dawliin baahanaye wadaneeya dawliin baahanaye. Dalkeen burburay dudumay halaawe gashankood dabaala daa'unka sheenow dawliin baahanaye Waldaneeya dawliin baanaye, waldaneeya dawliin baanaye. Dardaartii rasuulkii shareecadeen diinta layska dhega daboolaa hagga la duugaw dawliin baanaye, waldaneeya dawliin baanaye, waldaneeya dawliin baanaye. Dardaartii rasuulkii shareecadeen diinta layska dhega daboolaa hagga la duugaw dawliin baanaye, waldaneeya dawliin baanaye, waldaneeya dawliin baanaye, waldaneeya dawliin baanaye, waldaneeya dawliin.
2 kiilo bas inoo jirtaa.
Meeshii dadku socdayna loo socdaa.
Ha, waxaan saarannahay gaari faras, gaari farasaan saarannahay. Kolleyba meesha xuduuddan ugu joojiyey qolada booliiska waxay yidhahdeen lama socon karo intaan ka badan, marka looma ogola in caadi baabuurtu socdaan, baabuur dadka rayidkaa wataan caadiga ah. Marka ninkaana na caawinaya oo dadka deegaanka ka mid ah. Salmaan aya.
Waa tahay, waa ujeedaa yaanle, gaarigii waa nalaga celiyey, marka lama ogola xuduudda in la gudbo. Saas la ajligeeda marka waxaa la yidhi hala lugeeyo. Marka faraskan ayaa fududeynaya dadka soconayo. Waa ahdaaf.
Maadaama baabuur aan lagu mari karin ayaa lay.
Caadi maha saaxib.
Ka warbixi.
Gaari faras saaxib, gaari faras. Walaa waa dheerayna baalkan. Waa luga, laakiin luga wax noogu jira saxaawo. Kac liis lugaas.
Çek, çek. Çek. Jandarma var. Yok, serbest çekme. Tabii burası. Kalabalık orası. Vallahi billahi tallahi. Ayaale waxaan soo gaarnay hadda xuduudda Griiga iyo Turkiga u dhexayso. Halkan waa xuduuddii meesha ku ekeed waaye. Halkan waa Griiga. Waxaan soo aadnay maanta sida dadka Soomaalida halkan ku dhibaataysan aan warbixin ugu soo samayn lahayn ama xaaladda ay ku sugan yihiin aan usoo ogaan lahayn. Fardeenna waa kaas, fardaasaan wada.
Khalabsa ku nimid meeshan. Waxaa lay sheegay hadda meeshaan joogo waxay ku taallaa xuduudda Turkiga iyo waddanka Griiga. Waxaana lay sheegay dad badan oo Soomaaliya inay meelahan joogaan, dad ka badanna ay jiraan oo ah dad kale oo u dhashay Suuriya iyo waddamo kale. Dhibaatooyin badan baa dadka halkan ku haysta. Waxay isku dayayaan inay ka tallaabaan xuduudda. Aad bayna u adag tahay dhanka waddanka Griiga marka la eego. Inkastoo Turkiga ay fudud tahay in halkan la soo gaaro, laakiin aad bay u adag tahay in loo tallaabo dhanka Yurub.
Kale meel aad u xun weeye talo wallaahi.
Wallaahi meeqa imisaa joogteen markaa?
Shalay aan gurigeyga ka soo baxnay, ilaa shalay waa soconaynaa.
Oo.
Cagii biyaa naga galay.
Wallaahi ma Istanbul ka timid? Istanbul?
Ana arday Istanbul ah.
Ay walaalkaa magacaaga sheeg walaal.
Awalan asalaamu calaykum. Magacayga waa Iskari Axmed Gidi oo waxaan ka imaaday magaalada Ankara. Waxaan imaaday magaalada Andera. Waxaan u imaaday bixitaan oo inaan u baxo wadamanka oo dariska ah. Halkaa markaan imaanay waxaa kala kulmay dhibaato aad iskaga badan oo ka mid tahay hooy la'aan iyo raashin oo saas oo ahayn iyo habeenkii oo cadceed oo ama dabeelo jiraan oo aad u daran, dhaxamo waxaas iska jiraan.
Goormee timid adiga? Goormee soo gashaa?
Ani waxaa imaaday habeenkii Jimciyaha soo galay, waxaan joogaa 2 habeen.
Soomaalida aad aragtay intay leeg tahay?
Inkastoo Soomaalidu wadanka oo hadda meeshaan imaatay boqolkiiba dad yar ka yihiin, dadka Suuriyaanka iyo dad kale u badan yihiin, haddana waxaa jirta dhibaatooyin oo aad u badan oo xagga nolosha.
Maxaa kugu kalifay inaad soo noqotid?
Waxaa ugu kalifay habeenkii oo waashaan oo dabeelaha aad u jiran oo qaboob badan oo dhacayo, marka oo habeenkii la jiifo karin oo habeenkii dhan la taagan yahay oo waxyaalo dab iyo waxaas lagu nool yahay, laisku diireemaanayo, marka dhibaato culus oo ka jirto.
Marka saas ay ugu kuliftay inaan iskaga laabto.
Hadda maxaa Go'aansatay marka, maxaa inaad samayso?
Waxaan go'aansan inaan dib ugu laabto magaaladeeda oo waxbarashadeeda dib u bilaabo.
Waa mahadsantahay.
Marka hadda kadib tahriib dambe iskuma dayayso maaha?
Maya.
Waa soo quusatay?
Waa soo quusatay.
Indhaha wax ku aragtay?
Maasha Allah.
Xaqiiqatan dadka Soomaalida aan la kulanay ilaa hadda qaarkood waxay sheegayaan inay aad iyo aad uga warwarsan yihiin xaaladda meeshan ka jirta, waxaana ay tilmaamayaan inay hadday ogaan lahaayeen inay sidan tahay aysan mar dambe tahriib isku dayeen. Laakiin arrintaasi waxay waano u tahay kuwa dambe oo garan kara culayska halkan ka jira. Gabdha aan la kulannay waxay sheegeen inaysan soo tahriibi lahayn hadday ogaan lahaayeen in dhibaatada noocan oo kale lagala kulmayo tahriibka.
Xadkaan joognaa, sidaad u jeediin, dadku halkan ayay gudbayaan oo ciidamada ilaalada xuduudaha Turkiga ay joogaan. Qaybta kale ayay dadka joogaan. Kulley dad fara badan oo halkan ka soo noqday ayaan aragnay oo duruuf kala gedisan ama duruuf aad u xoog badan ay ka muuqato. Dabeelo xoog badan ayaa goobta ka dhacaya. Halkan waxaa nagula sugan ama jooga wariyaashii kala gedisnaa ee adduunka ka socday iyo hay-adda qaxootiga qaabilsan ee Qaramada Midoobey ee UNHCR ka socda. Soomaali fara badan ayaa la sheegaya inay gudaha ku jiraan. Bal wixii soo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa.
Herkesi bir dışarı çıkaralım. Şöyle bir dışarı alalım.
Rapor ikisi de var.
Tabii biraz geri çıksınlar, biraz geri çıksınlar.
Geri çıkabilir misiniz? Hanımefendi, Vali Bey geliyorlar. Geri çıkabilir misiniz? Şimdi şöyle bir şey yapalım. Biz 3 dakika 4 dakika kısa alalım, bunu verelim.
2 days we are here. We are working about the Refugee Rights Association. I mean, our organization is International Refugee Rights Association. From Friday, refugees are coming to the Greek border with hope to go to Europe, reach the European countries. But now the Greece doesn't open the border, and when they want to go over the border, they're just like using plastic bullets, gas bombs to refugees. But they are not opening the gate. They just want to go to Europe, and Turkey doesn't stop them. Turkey doesn't stop them. That's general view.
Yes. What about the medical conditions?
Medical conditions, with the stoppage, they got hurt from their heads because the gas bombs sometimes damage their heads, and because of the gas, children are affected by gas. And maybe, I don't know, from maybe you're not seeing here, but in the border there are lots of people like trying to live under the trees, wet, like the grasses, and they have no any even tents to live in it. This is, this day is sunny day. It's even better from the yesterday or from last days, but they have no any. I think the European countries have to share these people because Turkey no longer capable to have all refugees, because even now we have more than maybe 4 or 5 millions Syrians, and lots of them five people, more than 5 million people. They have to share this station, but they, I don't know, they have to be in this station. They need to open the gates maybe in a station. I don't say open and take all of them, but they have to share this.
They have to care the
Yeah, they have to care station with us also. Yeah, you're welcome. Thank you.
Waa inaan dad badan aad soo socda.
Dadka inta badan halkan jooga waxay u badan yihiin suxufiyiin iyo dad kale oo daneeya qaxootiga, hay-ada qaxootiga quseeyana ka socda. Waxaana inta badan ay ku sheegayaan in dhibaato xoog leh ay ka jirto xuduudda, gaar ahaan marka la eego waddanka Griiga oo ay leeyihiin waxay isticmaalayaan sunta dadka ka ilmaysiisa, iyadoo ay jiraan carruur iyo dumar uur leh Oo ka mid a dadka tahriibaya ama tacaburaya ee ka tallaabaya xadka. Marka xaaladdu saasay ku tilmaamayaan, aad baynu u adag tahay. Fariimo badan bay dirayaan caalamku inuu ogaado bal waxa meeshan ka jira, gaar ahaanna aad loo tixgeliyo dhibaatada halkan taalla.
Waxaan socdaal soo bilownay kadib markii ay akhbaar ka soo baxday madaxweynaha Turkiga uu ku ogolaanayo in muddo 72 saacadood ay furan yihiin xuduudaha dalka, bad iyo beri iyo meel walba laga soo geli karo. Marka maanta u dambeysa saacadihii uu qabtay, ilaa iyo haddana wax dad gudbay ama meesha ka socda ma jiro. Keliya waxaana lagu hayaa xuduudka u dhexeeya Turkiga iyo Griiga. Cidna uma gudbi karto xuduudka Turkiga, meeshaasoo dhibaato aad u badan ka jirto. Maalin walba dadka meesha isku jooga waa la dhibaateeyaa, waxaa dadka lagu buufiyaa suntii dadka ka ilmaysiinaysay. Marka xaaladda aad bay u cakiran tahay. Habeenkii waa iska qabo, waad dareemi kartaa cimilada muxuu ahay Yurub. Ma jirto wax cunto ah ee dadka helaan, qofkii lacagtiisa wata mooyaane. Dad meesha waxaa joogda joog kala duwan oo ay ka mid tahay dadka Soomaalida, Afrikaan badan sida dalalka Etoobiya, Ciraaq, Syria, Bakistan, iyo waxaa joogta dalalkan indha yarta dad ka mid ah Uzbekistan ay joogaan. Marka xaaladda aad bay u xun. Waxaa jira maamooyin oo ilmo caruur 1 sano iyo wax ka yar wata. Tusaalehaan waxaa leeyahay xuduud waa la furayaa, isku imaada. Markay isku imaadaan ayaa caruurtii waxaa lagu buufinayaa suntii dadka ka ilmaysiinaysay. Ilmahan uma adkeensan karaan. Waxaa jira ilmo qaar hadda naqaska ku xirmay oo caawinaad la siinayo, ambalaasyada Turkida lagu daaweynayo, oo qaar naqas ku xirmeen. Meesha aad baa la isku kor saaran yahay, meeshana way yar tahay, dadka joogana aad bay ugu badan yihiin. Marka aniga waxaan go'aansaday inaan u noqdo meeshii aan ewelba ka imaaday oo dalka Turkiga. Marka hadda waxaan u noqonayaa caasimadda Istanbul.
Tahriib noocan oo kale mar dambe isku day?
May, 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 waa wax aad u adag. Waxaa waaye ebelbo qalad bay waxaan xogta aan helnay iyo xogta meesha ka jirta aad bay u kala fogtahay. Xogtana la siiyey waxay tahay in xuduudku iska furan yahay, la gudbi karo, laakiin wax furan ma jiraan. Kaliya waa arrimo waxaan isleeyahay siyaasadeed oo aad meeshaas dadka lagu dhibaateynayo. Marka waa mahadsantihiin.
Abo, magacayga waxa waaye Maxamed, waa kowdheh.
Haye Maxamed, niyow, meeshan maxaa ka socda?
Meeshaan saaxadu sidaa u jeedid waa la isugu yimid, waa xuduuddii u dhexeeda Turkiga iyo maxaa la dhahaya Griiga. Ayay jinsiyadana isugu imaadeen oo Soomaali keliya ma joogto, caalamka oo dhan wax kala haray ma lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ka gudubno oo aan Yurubtaas aan nolol u raadsan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Haye, marka ma quusateen xaaladda markaad eegtay maanta meesha wax ka socdayo?
Wallaahi wax quus la yidhaahda ma jiraan. Ilaa iyo qofka ugu dambeeya baxayo waan joogaynaa haddaan nahay annaga. Go'aankeen wuxuu yahay inaan meeshan aan ka dhex baxno, aan Yurubtaas nolol u raadsano.
Meeqa beriyaa joogteen?
Ilaa 2 maalmood.
Haye.
Iyo maalin aan usoo soconnay.
Dad badanaa noqday oo xaaladda ka quustay. Maxaad adigu ugu dhegan tahay oo naftaada khatar u gelinaysaa?
Waxaan ugu dheganahay wax iga dambeeyo hadda aan isleeyahay rajadan baa kaa dambeeya ma jirto, ma fahmaysaa? Haddii ay masaariiftii lacag ahaa leedna way naga dhamaatay. Haddii ay noqotay inaan ka laabatidna lacaga ku laabanaysaa, waa dareemi kartaa. Inta dhul u dhexeena waa dareemi kartaa. Teeda kalena inaa hadda wadankii xaaladiisa aad og tahay inaan dib ugu laabanana wayna dhibaysaa, ma fahme? Nolosheena xaggan kasii raadsanayna hadduu ay baraalli ka noqdo.
Insha Allah, aad umahadsantahay.
Haye, maxaase ku xirateen?
Sunay soo riridayaan.
Haye.
Ciyaalka Carabta waxoogaa qayqaylisay, sunayna ugu soo rirideen marka iyo biyo kulul, kaasaan ugu soo cararnay.
Marka naqaska hadda ku xirmaya?
Haa.
Haye.
Marka dadku dhan way soo cararayaan.
Haye.
Ma garatay?
Waaye, maxaa halkan u timaadeen?
Inaan dhaafno insha Allah ilaa Yurub aan tagno.
Haye.
Marka waa fursad waa fursad waaye.
Hadda in laga gudbo xuduuddaas Maxay laag tahay rajada in laga gudbo xuduudda?
Wallaahi inay noo fasaxaan aan jecelnahay birito insha Allah, amba caawa waqtiga Ilaahay noo suurtageliyo inay noo furaan aan jecelnahay.
Waa beri beri
Haddii la furi waayo maxaa samaynaysaan xuduudda? Haye.
Waa iska laabanayna amba waa iska joogaynaa, waa sugaynaa ilaa ay waqtigay noqoto.
Dad badan oo Soomaaliyaan arkay oo ka quustay xaaladoo noqday. Maxaa idinka idinku haya marka ilaa hadda meeshan hadday saan u adag?
Annaga hadda rajaanka leenahay, waa sugaynaa inay noo suurto gasho saan jecelnahay.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.